Xinifow, horta dad shacabkii Somaliland ee Burco deganaa qabyaalad ayaad ka dhex bilowday. Burcana Habar Jeclo quri ma degtay, waxaa dega beelo badan oo Somaliland ah. Siyaasaddii xisbigiinnu markay xumaatay inaad beel iyo isku dirka Burco aad ka shaqaysanan weligaa oo shaqadaada ayay ahaan jirtay. Waxaan kuu sheegayaa bal Xinifow, madaxweynaha aad doonayso Habar Jeclo, annagu Kulmiye mar baanu wax la galla, wixiina marra waanu ku guulaysanay, marra abaalkii baanu celinay. Abaal cidina naguma leh, Kulmiyena ma nihin, cid Kulmiye oo aanu sheer kula jirnaana ma jirto. Xisbiga Waddani baanu nay, cod iyo calaf iyo wax walba Waddani baanu la dhinac taaganay. Habar Jeclana adeer meel geed kuguma xaraysna, Xinifow.
Siyaasi Cabdi Maxamuud Xasan Cabdi Soolamadow oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo si gaara Bulsha TV ugula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay ama uu jeediyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xiniif. Cabdi Soolamadow ayaa sheegay in dalku xilligan u baahan yahay isbeddel, isla markaana waxa uu sheegay in isbeddelku ku jiro doorashada xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo musharax Ciro. Waa sida uu sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa nin Xinifleya. Xinifow, madaxweynahaad uga doonayso, Xinifow, horta dad shacabkii Somaliland ee Burco deganaa qabyaalad ayaad ka dhex bilowday. Burcana Habar Jeclo quri ma degtay, waxaa dega beelo badan oo Somaliland ah ayaa Burco dega. Burco waa magaalo weyn oo dad badani dego. Siyaasaddii xisbigiinnu markay xumaatay inaad beel iyo isku dirka Burco aad ka shaqaysanan weligaa oo shaqadaada ayay ahaan jirtay. Waxaan kuu sheegayaa bal Xinifow, madaxweynaha aad doonayso Habar Jeclo, annagu Kulmiye mar baanu wax la galla, wixiina marra waanu ku guulaysanay, marra abaalkii baanu celinay. Abaal cidina naguma leh, Kulmiyena ma nihin, cid Kulmiye oo aanu sheer kula jirnaana ma jirto. Maanta waxaanu nahay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani baanu nay, cod iyo calaf iyo wax walba Waddani baanu la dhinac taaganay. Habar Jeclana adeer meel geed kuguma xaraysna, Xinifow. Habar Jecladan anugu aad ka sheekaynayso, Habar Jeclo geel adigiyo ina Kaahin iyo ugu xaraysan iyo ina Gaafaadhiyo ninka la yidhahdo garan maayo. Waa ta kale, bal Xinifow, madaxweyne baanu dooranaa? Madaxweynihii ciidanka qaranka ka soo cararay ee aan al aanadaa u tegin, ee aan meelu ka hadlaya la arag, ee dembiga marba qof aan qabin marmarinaya, markaasaanu doorannaa? Markaasaa dadka aanu doorannaa? Markaasaanu ku aaminaa mustaqbalka Somaliland oo dib dambe u doorannaa? Ma ninka madaxtooyada ka bixi kari laha ee dhaqaaqi kari laha meel laba gaari laha ayaanu shacabka Somaliland aad ka iibinaysaa inay dib u doortaan ee qabyaaladda iyo waxyaalaha aan wacnayn ka shaqaynaya? Horta Xilifow adigu taasaan ku leeyahay. Ta kalena waxa weeye, niyow, dadku maanta iyo dalkuba isbeddel bay u baahan yihin. Isbeddelka loo baahan yahayna waxaa looga baahan yahay, loogama baahna isbeddel qabyaaladeed maaha. Dalku wuxuu marayaa qirinqiir buu marayaa. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba. Isbeddelkiina waxa weeye xisbigaa Waddan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cid aan ahayn oo aanu ku aamini karan ma jirto. Faysalna waxaan uga baqanaa inuu sidii Muuse noqdo oo isaguna hadhowto naga soo horjeesto. Markaa heedhee Xinifow, waxaan kuu sheegayaa ka daa dadka qabyaaladda. Dee halkaaba Cabdiraxmaan wuu kuu dhiibi doonaa barakacyaashe. Ilaa halkanba barakacyaashaad ku haystay, meel nafle maad joogine. Dee barakacyaashaa lagu helaya halkanba haddii la doonee oo inuu kuu dhiibiyo iskuma hutid baa la yidhi. Hala coloobin ummadda. Madaxweynaha dalku dooranayaan ee ay u hadhay wakhtiga yarna waa madaxweynaha. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye, Xinifow, bal marka aad adiga oo madaxdii qaranka ka mida aad sidan u hadlayso ee aad dadkii kala qabyaaladaynayso, dadka cod yaad uga doonaysaa Muuse? Burcaad kala qaybinaysaa, meesha kale aad wax baltarayso Burcaad kala qaybinaysaa, reerreer ka dhigaysaa, bal halka kale wax taraysa ii sheeg. Markaa waxaan kuu sheegayaa Xinifow inaana dalka iyo dadka wakhtigiinnii wuu dhammaaday. Saddexdaa bilood baa idiin hadhay. Saddexdiinaa bilood eer, saddexdaa bilood meelaha mushaarkaaga ka qaado. Wixii ka dambeeyana dalka waa isbeddel baa loo baahayey. Isbeddelkana Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi baa imanaya, cidaan isaga ahaynoo imanaysaana ma jirto. Kulmiyana adeer wakhtigiisi wuu dhammaaday.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.